Laga helayaa dagaal qaraar oo maanta kooxda Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex maray xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wararka laga helayo gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Shabaab weerar culus saaka ay ku qaadeen deegaanka Aato ee gobolka Bakool oo u dhow xaduudka Etoobiya. Weerarkan ayaa yimid iyadoo maleeshiya badan oo Shabaab ka mid ay isku aruursadeen halkaasoo ay booqdeen maalmihii lasoo dhaafay madax ka tirsan kooxda Shabaab, waxaana dagaalka saaki qarxay ka soo baxaya warar kala duwan. Saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay ka hortageen weerarka Shabaab ayna dib u riixeen, iyagoo gaarsiiyey khasaare xoog leh, balse ayna bixin faahfaahinintaasi dhaafsiisan. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa sheegtay in weerarka saaka aruurta ay ku qaadeen Aato ay cagta ku mariyeen saldhigyadii ciidamada Liyu Boolis halkaasi ku lahaayeen, islamarkaana khasaare weyn ay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa saldhigaasi. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Shabaab ee Andalus ayaa sheegtay in khasaare culus ciidamada Liyu Boolis ay gaarsiiyeen, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 100 askari, hub culusna ay ka furteen, iyadoo dagaalku uu socday, sida Shabaabku ay sheegeen, muddo ka badan 2 saacadood. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in khasaaro culus labada dhinac uu soo kala gaaray, islamarkaana isku socodka gaadiidka iyo bulshadu hakad uu galay, iyadoo dadka deegaanku ay sheegayaan dagaalku inuu ahaa mid qaraar, islamarkaana khasaaro culus oo ka dhashay. Dadka deegaanka Aata ayaa laga soo xigtay inay indhahooda ku arkeen meydad dhowra oo labada dhinaca, islamarkaana waxay sheegeen muddo kooban Shabaabku saldhigyadii ciidamada Liyu Boolis inay la wareegeen, inkastoo ciidamo dheeraada oo gurmada oo u yimid dhanka Liyu Boolis kadib Shabaabkii gadaal loo riixay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Aata ee gobolka Bakool oo u dhow xaduudka Etoobiya waxay sheegayaan in ciidamada Shabaab weerarka culus kadib deegaanka ay isaga baxeen, islamarkaana goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada Liyu Boolis, inkastoo khasaare xoogan labada dhinac uu kala gaaray. Warkay ka soo saareen dagaalkan kooxda Shabaab waxa ay ku sheegeen in ujeedkii laga lahaa dagaalkay ka gaareen, islamarkaana in ku dhow 150 askari ay dileen, sidoo kalena dhaawacyo badan oo ay jiraan, iyagoo tilmaamay in farxadka maleeshiyaadka ay ku sheegeen cadow kalkaalka ay u kala hayaameen dhanka miyiga goobaha dagaalka oo ka dhacay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli faahfaahin rasmiya ka soo saarin dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Aato ee gobolka Bakool, waxaana uu ku soo aadayaa xilli dhowaan duulaano dhowra kooxda Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo weliba dhanka gobolka Hiiraan ee xaduudka Etoobiya uu la wadaago ay kula galeen ciidamada Liyu Boolis. Tallaabadan ayaa u muuqata mid mar kale kooxda Shabaab ay ku kordhinayaan duulaanka ka dhanka ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar ismiidaamina maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana lala beegsaday wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Khasaare xoogan oo dhimashiya dhaawac leh ayaa ka dhashay qaraxan, waxaana ku geeriyooday wasiirkii lala beegsaday oo lagu magacaabo Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo ilaaladiisa iyo sidoo kale dad shacaba. Wararku waxay tilmaamayaan in dhimasho dhowra iyo dhaawacyo kala duwan ay ka dhasheen weerarkan ismiidaamina oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Wasiirka qaraxa lagu dilay ayaa salaadii Jimcaha kadib jeediyey khudbadu uga hadlay sida ay lagama maarmaan u tahay in qayb laga qaato dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, sidoo kalena loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen, gaar ahaan cunaqabataynada ay ku soo rogeen kooxda Shabaab. Isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayay wararku sheegayaan in dad dhaawacyo kala duwan qaba ay buuxdhaafiyeen, sidoo kalena qaarkood suurtagal ay tahay in loo soo qaado magaalada Muqdisho maadaama dhaawacyadoodu halis ay yihiin. Kooxda Shabaab ayaa xilliyadii ugu dambeeyey kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana 27-kii bishan ay ahayd markii qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Marka lagu dilay guddoomiyihii magaaladaasi. Markana haddaynu eegno, caqabado horle ayaa la sheegayaa inay ka soo kordheen ka ganacsiga qaadka mirowga ee laga keeno dalka Kenya. Ganacsatada qaadka mirowga keena dalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay joojiyeen qaadkii Kenya ay ka keeni jireen. Guddiga ku midaysan ganacsatada qaadka ka keena dalka Kenya ayaa sheegay inaysan muddo 2 maalina qaad keeni doonin gudaha Soomaaliya cillado soo kordhay awgeed. Ugu horreyn, guddiga ayaa sheegay inay u mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka shaqeeyey sidii dib loogu fasixi lahaa qaadka, balse xilligan ay jiraan Caqabado dhowra oo aysan qaadka ku soo geli karin gudaha Soomaaliya. Guddiga ayaa tilmaamay inay dhibaato ka haysato siyaasiyiin iyo xildhibaano lacaga korsaara ku soo rogay qaadka, islamarkaana la kordhiyey sidoo kale canshuurta qaadka laga qaado. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen beeralayda qaadka Kenya inay sii kordhiyeen, taas oo sababaysa inaan qaadka la keeni karin Soomaaliya maadaama qarash fara badan uu ku baxayo. Waxay madaxweynaha Soomaaliya ka dalbadeen inuu kulan la qaato si ciladaha jira ugu soo bandhigaan. Guddiga ayaa sheegay iyagoo eegaya dhaqaale yarida ka jirta dalka iyo qiimo kororka ku yimid qaadka la keenaya Soomaaliya inaysan suurtagal ahayn inay soo dhoofiyaan qaadka. Waxaana ay tilmaameen dhowrkii maalin lasoo dhaafay qaadka ay keeneen gudaha Soomaaliya dadku inay cabasho xoogan ka laga helayaa dagaal qaraar oo maanta kooxda Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex maray xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wararka laga helayo gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Shabaab weerar culus saaka ay ku qaadeen deegaanka Aato ee gobolka Bakool oo u dhow xaduudka Etoobiya. Weerarkan ayaa yimid iyadoo maleeshiya badan oo Shabaab ka mid ay isku aruursadeen halkaasoo ay booqdeen maalmihii lasoo dhaafay madax ka tirsan kooxda Shabaab. Waxaana dagaalka saaki qarxay ka soo baxaya warar kala duwan. Saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay ka hortageen weerarka Shabaab ayna dib u riixeen, iyagoo gaarsiiyey khasaare xoog leh, balse ayna bixin faahfaahinintaasi dhaafsiisan. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa sheegtay in weerarka saaka aruurta ay ku qaadeen Aato ay cagta ku mariyeen saldhigyadii ciidamada Liyu Boolis halkaasi ku lahaayeen, islamarkaana khasaare weyn ay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa saldhigaasi. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Shabaab ee Andalus ayaa sheegtay in khasaare culus ciidamada Liyu Boolis ay gaarsiiyeen, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 100 askari, hub culusna ay ka furteen, iyadoo dagaalku uu socday sida Shabaabku ay sheegeen muddo ka badan 2 saacadood. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in khasaaro culus labada dhinac uu soo kala gaaray, islamarkaana isku socodka gaadiidka iyo bulshadu hakad uu galay, iyadoo dadka deegaanku ay sheegayaan dagaalku inuu ahaa mid qaraar, islamarkaana khasaaro culus oo ka dhashay. Dadka deegaanka Aata ayaa laga soo xigtay inay indhahooda ku arkeen meydad dhowra oo labada dhinaca, islamarkaana waxay sheegeen muddo kooban Shabaabku saldhigyadii ciidamada Liyu Boolis inay la wareegeen, inkastoo ciidamo dheeraada oo gurmada oo u yimid dhanka Liyu Boolis kadib Shabaabkii gadaal loo riixay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Aata ee gobolka Bakool oo u dhow xaduudka Etoobiya waxay sheegayaan in ciidamada Shabaab weerarka culus kadib deegaanka ay isaga baxeen, islamarkaana goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada Liyu Boolis, inkastoo khasaare xoogan labada dhinac uu kala gaaray. Warkay ka soo saareen dagaalkan kooxda Shabaab waxa ay ku sheegeen in ujeedkii laga lahaa dagaalkay ka gaareen, islamarkaana in ku dhow 150 askari ay dileen, sidoo kalena dhaawacyo badan oo ay jiraan, iyagoo tilmaamay in farxadka maleeshiyaadka ay ku sheegeen cadow kalkaalka ay u kala hayaameen dhanka miyiga goobaha dagaalka oo ka dhacay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli faahfaahin rasmiya ka soo saarin dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Aato ee gobolka Bakool, waxaana uu ku soo aadayaa xilli dhowaan duulaano dhowra kooxda Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo weliba dhanka gobolka Hiiraan ee xaduudka Etoobiya uu la wadaago ay kula galeen ciidamada Liyu Boolis. Tallaabadan ayaa u muuqata mid mar kale kooxda Shabaab ay ku kordhinayaan duulaanka ka dhanka ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar ismiidaamina maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana lala beegsaday wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Khasaare xoogan oo dhimashiya dhaawac leh ayaa ka dhashay qaraxan, waxaana ku geeriyooday wasiirkii lala beegsaday oo lagu magacaabo Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo ilaaladiisa iyo sidoo kale dad shacaba. Wararku waxay tilmaamayaan in dhimasho dhowra iyo dhaawacyo kala duwan ay ka dhasheen weerarkan ismiidaamina oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Wasiirka qaraxa lagu dilay ayaa salaadii Jimcaha kadib jeediyey khudbadu uga hadlay sida ay lagama maarmaan u tahay in qayb laga qaato dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, sidoo kalena loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen, gaar ahaan cunaqabataynada ay ku soo rogeen kooxda Shabaab. Isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayay wararku sheegayaan in dad dhaawacyo kala duwan qaba ay buuxdhaafiyeen, sidoo kalena qaarkood suurtagal ay tahay in loo soo qaado magaalada Muqdisho maadaama dhaawacyadoodu halis ay yihiin.
Kooxda Shabaab ayaa xilliyadii ugu dambeeyey kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana 27-kii bishan ay ahayd markii qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Marka lagu dilay guddoomiyihii magaaladaasi. Markana haddaynu eegno, caqabado horle ayaa la sheegayaa inay kasoo kordheen ka ganacsiga qaadka mirowga ee laga keeno dalka Kenya. Ganacsatada qaadka mirowga keena dalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay joojiyeen qaadkii Kenya ay ka keeni jireen. Guddiga ku midaysan ganacsatada qaadka ka keena dalka Kenya ayaa sheegay inaysan muddo 2 maalina qaad keeni doonin gudaha Soomaaliya cillado soo kordhay awgeed. Ugu horreyn, guddiga ayaa sheegay inay u mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka shaqeeyey sidii dib loogu fasixi lahaa qaadka, balse xilligan ay jiraan caqabado dhowra oo aysan qaadka ku soo geli karin gudaha Soomaaliya. Guddiga ayaa tilmaamay inay dhibaato ka haysato siyaasiyiin iyo xildhibaano lacaga korsaara ku soo rogay qaadka, islamarkaana la kordhiyey sidoo kale canshuurta qaadka laga qaado. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen beeralayda qaadka Kenya inay sii kordhiyeen, taas oo sababaysa inaan qaadka la keeni karin Soomaaliya maadaama qarash fara badan uu ku baxayo. Waxay madaxweynaha Soomaaliya ka dalbadeen inuu kulan la qaato si cilladaha jira ugu soo bandhigaan. Guddiga ayaa sheegay iyagoo eegaya dhaqaale yarida ka jirta dalka iyo qiimo kororka ku yimid qaadka la keenaya Soomaaliya inaysan suurtagal ahayn inay soo dhoofiyaan qaadka. Waxaana ay tilmaameen dhowrkii maalin lasoo dhaafay qaadka ay keeneen gudaha Soomaaliya dadku inay cabasho xooggan ka.